Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ahaa oo in muddo ah ka socday magaalada Jowhar. Ciyaarta kama dambaysta oo ka dhacday garoonka weyn ee Xasey Kumaari ee xaafadda Horseed ayaa waxaa isugu soo haray labada kooxood ee Joobkey iyo Midnimo. Ciyaarta kama dambaysta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin labada gole ee dowladda Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Jowhar, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle iyo taageerayaal fara badan oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Munaasabadda ciyaarta ayaana waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ay ka mid yihiin dherijabiska, orodada iyo sidoo kale ukun qaando ku qaadka. Labada kooxood ee isugu soo haray ciyaarta, Joobkey iyo Midnimo, ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan, waxayna ciyaarta ugu dambeyn kusoo idlaatay waqtigii loogu talagalay barbardhac 0-0 ah, waxaana loo baahday in la aado goolkulaatyo oo ugu dambeyntii goolkulaatyadaasi ay 6-5 ay ku badisay kooxda Joobkey. Mas'uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda ciyaarta kama dambaysta ayaa waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen labada kooxood. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xamuud Jaras iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Cabdulaahi Xuseen Sheekh Dali Zey.
Maanta waxaa ina soo idlaaday koobkii Ordo oon ku maamuusayni kambaniga Ordo, hadduu Ilaahay yidhaahdo NGO-ga Ordo aan maanta maamuusaynaa. Waxaan idin leeyahay isboortiga waa isdhexgalsho. Waad mahadsantihiin, farxadda iga badatay.
Ilaah ka sugo, waxaan mahad u celinaa hay'addii soo qaban qaabisay ee Ordo ee keentay dharkan iyo cayaarahan. Waxaan leeyahay Ordo waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadinaa guddigii soo qaban qaabiyey ee gudoomiyaha degmada uu kow ka yahay iyo tiimkiisa. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah cayaaraha waa isdhexgalka bulshada. Dhallinyarada Soomaaliyeed 80% waa dhallinyaro, waxaynu u baahan yihiin meelay ku ciyaaraan. Saa la socotaan, waxaa waddanka ka dhacay isbeddel. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa isbedelay, isbeddel weynaa ka dhacay. Waxaa la doortay guddoomiye Cali Shiine. Insha Allah Cali Shiine wuxuu ka soo jeedaa degmada Jowhar. Waxaan jecelnahay inuu insha Allah noo dhisi doono labada garoon ee ku yaal degmada Jowhar. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye Cali Shiine inuu noo dhisi doono sanadkan. Sanadka dambe waxaan raadin doonaa, arki doontiin garoonkan oo cagaaran roog leh.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baarey iyo duqa degmada Maxamuud Xasan Bariise oo ka hadlay munaasabadda ciyaarta.
Ciyaarta maanta waxay ahayd ciyaar aad u qiimo badan oo biryahanba soo socotay, oo 30 kooxood ay isreereeb, yani maxaa la yidhaahdaa, soo socotay, oo maantana kusoo gabagabowday labada kooxood oo Midnimo iyo Joobkey. Waa kulan aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda Ordo Organization oo barnaamijkan taabigelisay. Waxaana ku bogaadinaynaa in arrimahan oo kale ay sii waddo, ay kusii dhiirigeliso, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada iyo isboortiga ay qayb ka qaadato. Hay-adaha kale iyo companies-ka kale ee magaalada local NGO-ga ka jiran ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay Ordo ay ku daysadaan.
Run ahaantii, maalintii aan furaynay iyo maanta waa ay kala farxad badan tahay sida ay ku soo gabagabowday ee quruxda badan ee labadan kooxood ay kala magaciisii ku soo hareen ugu dambayntii. Haddana waxaan leeyahay labadooda baa guulaysteen, waa u hambalyeynaa hay-adda Ordo iyo xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar oo sida fiican u soo qabanqaabiya iyagoo kaashanaayo xiriirka kubadda cagta ee Hirshabeelle. Waxaan soo dhoweynaa guddoomiyaha kubadda cagta ee Soomaaliya ee ka soo jeedo gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan ka rajaynaynaa, mudane guddoomiye, aan ka rajaynaynaa in si il gaar ah noogu fiirisid.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaa ayaa ka hadlay munaasabadda ciyaarta.
Run ahaantii, annaga ka Hirshabeelle ahaan waxaan xoogga saaraynaa oo aan mar walba ka shaqaynaynaa in dhallinyarada ay noqdaan waxyaabaha aan bixinayno fursadaha ugu horeeya. Ciyaarahan, sidaad og tihiin, waa isdhexgal bulsho, waxayna dhiiri gelisaa inay ka qayb qaataan nabadda, isu imaatinka dhallinyarada. Dhallinyaradana 75% dalkeenna iyaga ayaa ah. Marka insha Allah ka Hirshabeelle ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno, samayno insha Allah goordhow garoomo aad u qurux badan oo cagaaran oo ah garoomadii la yaqiinay, waana samaynaynaa. Waxaan leeyahay Joobkey iyo Midnimo labadiinna waad guulaysateen. Dhammaan intii tartamada ka qayb qaatay waa guulaysteen. Guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, Cabdulaahi Zey, shaqadii ugu horraysay aad qabatay waad ku guulaysatay, laakiin ha ku hakanin halkan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.